الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله الأمين، وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، معاشر الأحبة، أوصيكم ونفسي بتقوى الله جل وعلا ولزوم طاعته وامتثال أوامره واجتناب نواهيه واللجوء إليه عند الشدة والحاجة والتضرع إليه عند الشدائد والمكاره. معاشر الأحبة، qisada Nabiyullaahi Ayuub calayhi asalaam waa qiso ka hadlaysa in Ilaahay ku imtixaanay xanuun wakhti dheer haye, 18 sano xanuun dadkoo dhan kaga carareen, xigto iyo sokeeye ay ku naceen, saaxiib iyo qaraabana kaga tageen, xoolihii way ka dhammaadeen Nabi Ayuub, ubadkii iyo ilmihiina waa ka dhammaadeen. 18 sanoo jirkiisu googo'ay, xanuunkuna inta jirka muuqata iyo gudaha ma gaadhay. Uu u baahday markuu xaajo gudanaya garabka in la qabto. Dadka saddex qof baa ku soo hadhay, xaaskiisoo baari u ahayd iyo laba nin ay saaxiibba ahaayeen oo marna galabtii u iman jiro o u sheekayn jiray, marna subaxii u iman jiro o u sheekayn jiray. Saddexdaa qof baa dad kaga soo hadhay 18 sannadood. 18 sano qof xanuunsan oo sariir saaran, ma ahayn dembi uu sameeyey iyo macsiyo uu ku dhacay midna ma ahayn, laakiin wuxuu ahaa inuu cibrad u noqdo, cashir iyo darsi iyo waayana u noqdo dadku in la imtixaani karo isagoon dembi gelin. Markii nabiga la weydiiyey sal allau alay wasalam dadka imtixaanka yuu ugu badan yahay, wuxuu ihi ambiyada, kadibna dadka wanaagsan, kadibna sida loo kala fiican yahay diin ahaan. Qofku hadduu diintiisa aada u iimaan fiican yahay, imtixaanku waa kusii bataa. Hadday diintiisu daciiftana, iimaankiisu daciifo, imtixaanka marka la saaray inuu diintaba ka dhaqaajiya laga cabsadana waa laga yar fududeeyaa. Qofkii aada loo imtixaanay wuxuu gaadhaa inuu dhulka dul socda isagoo ahlu janno oon wax dembi a lahayn, aakhara miisaan kale wax loo saarana uusan jirinba. Nabi Ayuub 18 sano, fii xadiidi Anas oo nabiga ka sugan, wuxuu leeyahy 18 sanuu sheegayaa in xanuunkaasi hayay oo dadko dhan ka kala carareen. Maalinkii dambe labadii nin baa sheekaystay iyagoo meel isugu yimid. Mid baa wuxuu yidhi, Ayuub wuxuu galay dembi aan aadamo galay jirin, dembiguu galay weynaa. Ninkii kale yidhi, maxaa dhacay, maxaad ku keentay? Wuxuu yidhi, 18 sano Ilahay uma naxariisanaya, soo ma aragtid? Soo ma aragtid waxa haysta? 18 sanaan Ilaahay marnaba u naxariisanin oo balaayadaa uu ku jiraa. Ninkii saa yidhi mooye, ninkii kale sheekadii waa hayn waaye, waa qarin kari waaye. Nabi Ayuub buu yimid, uuga sheekay, warniho maanta saasaa dhacdo, ninkii hebel ahaa baa sidaa yiri buu ku yidhi. Nabi Ayuub alayh salaam ma xasuusanin wax dembi uu galay iyo wax khalad oo ka dhacay. Dabcan mararka qaarkood way dhacdaa in ambiyada qaar ka midihii wax ka dhacay ay xasuustaan. Nabi Daawuud markay laba nin u yimaadeen ee yidhi, ina hada akhii lahu 99 nacja waliya nacjatun waaxida, faqaala akfilniha wacazanii fi lkhitaab, qaala laqad dalamaka bisu'aali nacjatika ilaa nicaajih waina kaiira min alkhulaطaa'i layabqii bacduhum calaa bacdin ila aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati waqaliilu ma hum. Maxaa ku xiga? Wadanna Daawuudu anamaa fatannaahu fastakfara rabbahu wakhara raakican waanaab. Nabiyullaahi Sulaymaan markuu yidhi laatuufanna leyla, haween 99 haweena baalhabaan marayaa, mid walba nin Ilaahay dariis ku jihaaday dhalaysaa, insha allahu wuu ka tegey. Hal mid baa uur qaaday, ilmahaa fana way dhashay.
Walaqad fatannaa Sulaymaana wa alqaynaa calaa kursiyihi jasadan uma anaab. Wuu xasuustay insha Allahu inuu dhaafo. Nabi Ayuub ma xasuusan wax khalada iyo dembiya oo uu galay oo inaba is yiraahdo imtixaankanaa kuugu dhacay, ma xasuusan. Wuxuu waxaad sheegaysaan anu ma garanaye, laakiin waxaan ogahay buu yidhi, anoo guriga ka soo baxa haddaan soo maro laba qof oo murmaysa oo magaca Ilaahay lagu dhaarto, intaan dib u noqdaan kafaaro ka bixin jiray, sidii magaca Ilaahay intii khalada loogu dhaarta kafaara la'aan uusan u noqon. Markaa kadib yuu Ilaahay baryey. 18 sano kadib baa markii koowaad uu Rabbi weydiistay xanuunkan inuu ka qaado. 18-kaa sana ma dhihin Ilaah maxaa dhibkan iigu dhacay, maxaad iiga qaadi weyday. Innaga haddaad xanuunsato, Ilaahu maxaan galoo sidaan ii yeeshay, maxaa faqri la iiga dhigay, maxaa sidan la iigu sameeyey, baynu ka bilownaa garnaqsi iyo muran. Maxaa la yidhi haddaad soonto, haddaad sadaqa bixisa waad caafimaadi, haddaad xaj tagta waad caafimaadi, Ilahay haddaad barido uu ku ajiibi, maxaa la ajiibi leeyahay? Garan iyo muran iyo garnaqsi baan bilownaa. Laakiin casharka qisadan ku jiraayey sabirku qiimuhuu leeyahay wey. Walidaalika Ilahay wuxuu uga markhaati furay inuu Ayuub ahaa sayid saabiriin. Innaa wajadnaahu saabiran nicma alcabdu inahu awaab. Mid alla u noqoshihii cibaado badanna waa aha, nin sabir badanna waa aha, addoon Ilaahay oo dhab ah buu ahaa, dhab ah. Addoonnimadiisana wuxuu ku dhabeeyey toosnaan iyo sabir iyo dulqaad. Waa is wada imtixaana, carruurtaa kaa dhiman, xoolahaa kaa dhammaan. Ayuub xoolihiina ka dhammaadeen, biilkiiyo quutulyoomkiisu waayey. Markii loo baahday marka la waayey, reerkiina dadkii sokeeye iyo qaraabiya laga wada tegay. Fii xadiidi Anas waxaa ku sugan xaaskiisu intay timaheeda qayb goysay inay gaday. Isna intuu ka xanaaqay arrintii markuu ogaaday buu wuxuu ku dhaartay inuu 100 jee ulood ku dhufanayo. Dhaartaasi way taallaayoo kafaara gud bay u baahan tahay, sida aayaadka Qur-aanka marka xalkooda lagu sheegi doonaa. Nabi Ayuub Ilaahi wuxuu baryey, dad ma baryin, dadna uma calaacalin, cid kalaan Rabbi u marina ma dhihin. Rabbi buu weydiistay laba arrimood buu Ilaahay ku baryey: inuu baahidiisa sheego, inuu u baahan yahay oo addoon baahan yahay oo ka dhigan Rabbi adaa wax walba awooda. Laba, Rabbi inuu naxariis leeyahay oo wuxuu raba samayn karo. Macnaheedu waxa way anna baan baahnahay, Itaaliya tabarna ma hayo, adiguna awood baad leedahay, addoommada waad u naxariisataa. Labada arrimood buu Nabiyullaahi Ayuub xusay. Wa Ayuuba id naadaa rabbah, markuu Rabbigu u dhawaaqday oo Rabbigii uu baryey, annii massaniya duru, aniga dhib bay u dhacay, wa anta arxamu raaximiin, adiguna inta naxariistaada ugu naxariis badanta. Wa Ayuuba id wadkur cabdanaa Ayuuba id naadaa rabbahu annii massaniya ashaytaanu binusbin wa cadaab. Cadaab iyo dhib buu shaydaanka nimankanaaba shaydaan fariintii u keenoo xanuunkii haya waxaa ugu darmaday in dembigu Rabbi ka galay lagu eedeeyo oo dadkiiba loogu sheekeeya ninka isaga carara dembi weyn buu galay aan Rabbi u naxariisanaynin. Ilaahay waa ka ajiibay markiiba. Sida loo ajiibay nabiga xadiidka ku faahfaahiye wuxuu yidhi, tan horta ducadaan ka faa'iidaysanay, haddii lagu imtixaano sabirku qiimuhuu leeyahayna qisadan waa waayo lagu faa'iidaysto. Oo Ilahay yihi wadikraa lilcaabidiin, dadka Ilaahay caabudaya toosan xus iyo waanay u tahay ay ku cibro qaataan. Ilaahay sida loo baryana waa ina baray. Hadday dhib kugu yimaada Rabbigaa bari, baahidaadana sheeg, Rabbina abaalkiisii iyo nicamkiisii iyo fadliguu leeyahayna Rabbi u qir. Sayidul istikfaar nabi markuu ina barayay, Ilaahay duca Ilaahay dembi dhaaf lagu weydiista tan ugu qiimo badan waxay ahayd Rabbi oo la ammaano inuu isagu dunuubta dhaafo, laa yakfiru dunuuba ilaa anta la yidhaahdo.
Adiguna aad tiraahda abuu'u laka bidanbi, dembigaygii waan qiranaya aad tiraahdo. Labadii ay ka koobnayd weeye labada qisada Ayuub ducadiisa ku jira. Markii Ilaahay ka aqbalayay, markuu xaajo gudanaya xaaskiisaa garabka qaban jirtay, meel bannaana markay geysoo dadka ka qarsoomo oy fadhiisisay ka soo tegi jirtay. Xogay kadib bay markuu dhammaystay dee ku noqotay garabka soo qaban jirtayoo guriga iyo sariirtiisa keeni jirtay. Markay ka soo tagtay ee xaajo dhammaystay ay sugayso baa waxyigan loo waxyooday: urkud birijlik, lugta dhulka ku dhufaa la yidhi. 18 sano nin xanuunsanaa lugta uu dhulka ku dhufanayo, waxaa la ina barayaa dadaal iyo asbaab samee aadan Itaaliya tabar daraatidi. Waa lugtii Nabi Ismaaciil oo kaleeta fii Zamzam, isagoo yar hooyadii dhimasho markay ka carartay ee labada buureed iyo Safiya Marwo dhexdooda ordaysay, lugtuu dhulka la dhacayay ilmo yar oo naas nuugaya, luguu dhulka la dhacay Maka oo dhagax iyo buurood aragteen. Asbaabta unbaa la barayay, dhagax biyo kama keenteen, ceel iyo ilna ma burqiseen. Aadamaan Ayuuboo 18 sano sariir saaraa oo kicila oo garabka la qabanaya marka la istaajinaya la fadhiisinaya uu soconayo, luguu dhul ku dhuftay, ceel ma qodin, ila ma burqinine. Asbaabtaa la ina barayaayo waa cashriga waaye u baahan. Ilaahay baa arsaaqdiiyo wax walba bixiya, adigana asbaab iyo dadaal baa lagaa doonaya, dadaal saxan baa lagaa rabaa. Orkood berijlig, lugta ku dhufanaya dhulka, bud biyaha ka soo baxay qabow. Waxaa la yidhi haadaa muqtasalun baaridun wa sharaab, waa biyo qabow oo ku qabayso iyo qabays iyo cabitaan loogu talagalay. Qabayso, jirkaaga korka wixii xanuun ahay oo dhan baa caafimaadaya. Qof jirka googo-ay cab, wixii gudaha ee xanuunka uu isgaaray oo dhan baa caafimaadaya. Waa qabaystay, biyihiina waa cabbay. Fadliga Ilaahay iyo awoodda Ilaahay, intaan 18 sano ka hor xanuunku ku dhicin siduu ahaabuu markiiba noqday. Waa soo kacay isagoo dhalaalayo, xooggiisi iyo nashaadka iyo xoogga ku jira aad yaabayso. Isagoo soo socday ka hor timid xaaskiisii. Hadday fiirisay ninkay hadda mar dhow ka soo tagtee tabar darraa ee garabka waday, nin socdoo ordaya ma noqon karo. Hadday u fiirsatana waa Ayuuboo meesha taagan maalinku caafimaadsanaa. Ma asagiiba ma aha, ma asagiiba ma aha. Haddaad eegtana waa Ayuub, haddaad eegtana ma aha. Nin isagiiba weydiiso, waxay tiri riya waxaan ku weydiiyey, adaa dhinacaan ka yimid, dhinacadii Ayuubay ku ogeyd buu ka soo socdaa ninkani. Nabigi Ilaahay ee xanuunka iyo jirada ku imtixaanaa ma aragtay? Waa su-aashay weydiisay waay. Waxay u raacisay, waxay tihi weligii qof kaaga eg waagu caafimaadsanaa, qof kaaga eg maba arag weligii. Wuxuu yidhi waa anigiiye ina keen. Ilaahay baa caafiyey. Xoolihiina waa loo badiyey, carruurtiina ka badan baa la siiyey. Fastajabnaa lahu fakashafnaa maa bihi min dur wa aataynaahu ahlah, reerkiisii baan siiyey. Wa milahum macahum, in la egna waa ugu daray. Carruurtii intay ahayd int waa u dhintoo kale waa siinay, labalaabna ooga dhignay. Raxmatan min cindina, naxariis Rabbi ka timid bay ahayd. Xooluhu siday ku bateen, xadiidka nabig alai salaam laba daruur, laba beerood buu lahaa Nabi Ayuub, oy laba wax kala duwan uu ku beero. Midna qamadi buu ku beeri jiray, midna heed buu ku beeri jiray. Laakiin waa horaa ugu dambaysay, laakiin labadii beerood way iska joogaan. Laba daruurood baa Ilaahay soo diray, labadii beerood baa loo kala diray. Midna dahab bay ku da'day ilaa ay buuxsantay, midna fida iyo qalin bay ku da'day ilaa ay beertii buuxsantay. Labadii beerood, labadii baydar saasay ku buuxsameen. Wa milahum macahum, xoolihiisiina wixii ka badan baa la siiyey. Beertii qamada laga goyn jiray hadda dahab baa laga daldalayaa, dahab. Beertoo dhan dahab baa buuxa, tanna beertoo dhan qalin baa buuxa. Waxaa ka garatay halkaas Ilaahay qofka maantana waa imtixaami karaa, birina intuu ka qaado dunida nacamkeedoo dhan waa siin karaa.
Saas darteed qof tabaalaysan iyo qof jiran midna laguma quursado. Rabbigii maanta iyaga imtixaanay intuu ka qaada, adiga waa ku imtixaani karaa. Iyaga imtixaanka maanta ka haystana wuu u bedeli karaayo, berri wuu deeqi karaa. Cidna naxariista Ilaahay kama quusata, lagamana xigo. Saas darteed haddii imtixaan kugu yimaado, mar sabir buu u baahan yahay, oo wabashir asaabiriina wa inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Mar labaadna ajir iyo dembi dhaaf buu noqdaa. Mar kalena waa furan yahay Rabbi in la baryo. Biyahan qabayso oo biyahaana cabna. Cudur iyo xanuun hadduu yimaado, waxaa laga gartay in sharcigu ogol yahay in la isdaweeyo. Lugta dhulka ku dhufo, dadaal kabartaa iyo tabartaa dadaal, Rabbina tala saaro, isagaa subxaana wa tacaala qaybta wax bixiya, laakiin adigu tabartaa dadaal baa laga gartay. Nabi Ayuub intaa markay gaadhay, waxaa jirtay markii waa kii dhaartay 100 ulood inuu ku dhufanayana waa dhaartay. 100kii ulood maanta gabadhii iyo xaaskii isagana kafaaratulyamiinkii inuu guto waa laga rabaa, iyadana qofkii intaa lagu samayn lahaa ma aha. 100 uloodna way badan tahay oo hal iyo laba ma aha, qof ma xamili karo 100 ulood. Maxaa xal ah? Wakhud biyadika diktan fadrib bihi walaa taxnad. Usha diktiga waata kutubta fuqahada aad ku arkayso, shimraakha ay yidhaahdaan. Ul qaadaa la yidhi, laamo yar yaroo fara badan leh, xagga hooska kale waa hal uloo isku taalla, laakiin shucubo badan bay leedahay oo farqo yar yara. Hal mar markaad ku dhuufataay 50 hadday ahayd waa 50 ulood, mar labaadna waa 100, way dhammaatay, iyana wax ma yeelin. Wakhud biyadika, ku qaada gacanta, diktan, laan farqo yar yaroo badan oo khafiifa leh, fadrib bihi, ku dhufo, dhaartaasi ay u gudato, iyadana waxba yeeli mayso, adigana dhaartaadii waad gudatay. Wa min huna axkaamu lfiqhi waxaa laga qaataa sidan oo kale hadday dhacdo sidaasoo kale ay kafaaradii walaa taxnaf, dhaartaadii ha jebin, jabiyo ka kafaara guda lama dhihin, sababtoo dhaar inaad kafaara guddo waxaa ka fiican inaad fuliso. Ilahay sooma dhihin waxfaduu aymaanakum, dhaartiina ilaaliya? Suu dhaartiisii u ilaaliyousan uga jabin, ooridiisana aan waxba u gaadhin, Ilahay wuxuu jideeyey wakhud biyadika diktan fadrib bih. Abwaabulyamiin iyo kafaaradeeda kutubta fuqahadana aayaddan wax badan baad ku arkaysaan. Wakhud biyadika diktan fadrib bihi walaa taxnaf, inaa wajadnaahu saabiran nicma alcabdu inahu awaab. Adduunyada waa la is imtixaanaya, cudurro badan baa dadkii ku dhacaya, maalkaa la yska imtixaanaya, ubadkaa la yska imtixaanaya, ahalkiiyo qaraabadaa lagugu imtixaanaya. Adoon dembi gelin baa dadka waxaa kugu nacaan kugu dhacaya, adigana sabir baa lagaa rabaa. Ilaahayna abwaabtiisa naxariistaee furan inaad barido, iyada magan isaga magan gashana waa lagaa doonayaa. In dhib baa igu dhacay aadan xuduuddii Rabbi uga tallaabsaninna waa lagaa doonayaa. Inaad ogaato Ilahi subxaana wa tacaala saad u baryi lahaydna waa lagaa doonayaa. Inta kalena waxaa laga doonayaa inay ogaadaan ayaamta adduunku waa wareeg, ninba maalin bay haysataa. Qofay maanta haysataay ma aha macnaheedu uusan berri musiibada ka baxaynin ama aan la mudanaynin. Qofka maanta ay haysataay xidhiirin iyo garab buu u baahan yahay. Suxbada iyo saaxiibtinimada dhabta ahna waa labadii Ayuub ku soo haray oo kaleeta wey. Goori ahal iyo qaraababa ka kala tageen, nimanay saaxiibba ahaayeen baa ka tegi waayey oo goyn waayey. Saaxiibka runtaa waa kaas oo xadiidku wuxuu leeyahay farafadahu alqariibu waalbaciid, qofkii dhowaa shasheeye iyo sokeeyaba way ka carareen, way naceen. Haddana saaxiibbaa ku hadhay. Saaxiibku mar buu sokeeye iyo xigte iyo qaraabi iyo walaalba ka fiican yahay, kana qiimo badan yahay. Suxbadaasi waa ta ilaa aakhara baaqi noqotay. Ilaahay yidhi alakhillaau yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Adduunyadu waa adduunyadii.
Aadamuhuna waa isla aadamihii baynu nahay, imtixaankuna sidii buu u dhacaa, dhaqanka dadkuna inihii oo kaleetuu noqdaa. Laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqaa walcafaafa walghina. Allahuma alhamna rushdana waacidna min shuruuri anfusina. Allahuma aati nufuusana taqwaaha. Allahuma zakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wamawlaaha. Allahuma ina nas'aluka ridaaka waljanna wanacuudu bika min sakhatika wamin annaar. Allahuma aslix lana diinana aladii huwa cismatu amrina. Allahuma aslix lana dunyaana alatii fiiha macaashuna. Allahuma aslix lana aakhiratana alatii ilayha macaaduna. Allahuma ajcal alxayaata ziyaadatan lana fi kuli khayr. Allahuma ajcal almowta raaxatan lana min kuli shar. Allahuma ina nas'aluka aljannata wama qaraba ilayha min qowli wacamal, wanacuudu bika min annaari wama qaraba ilayha min qowli wacamal. Rabbana taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim, watub calayna ya mawlaana inaka anta atawaab alraxiim.